Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin aada u qiimo badan. Waxaan aan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Shiinaha ee Taiwan sida dadaalka leh ay u gelisay caafimaadka in ay noqoto kuwa ugu firfircoon ee waxtara. Waxaana ay u muuqataa xidhiidhkaas inuu yahay xidhiidh sii kordhaya oo sii weynaanaya. Waxaana uu ka mid yahay wasaaradda caafimaadku meelaha ay ugu xooga badan yihiin waxtarkooda. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa waxtarkaa isdaba joogga ah ee dowladda Taiwan ay la daba taagan tahay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta caafimaadka. Runtii waa ididiilo inaynu maanta sideed qof oo tababaro ah oo qeybta aan idhaahdo hooyada guud ahaanba noqon doona inay tababarayaal u noqdaan oo ka socda cusbitalka Hargeysa iyo cusbitalka Gabiley, ay Taiwan u baxayaan oo aqoon kororsi ugu baxayaan, noqonna doonaana kuwa tababari doona shaqaalaha, maxaan ku dhahdaa, xarumaha caafimaadka intooda kale. Waxaan idinkula dardaarmayaa waa chance iyo fursad aada dheer tihiin dhakhaatiirtii iyo kalkaalisooyinkii kale ee idinla midka ahaa ee meel idinla joogay, ayna tahay inaad ka faa'iidaysataan oo waktigiina aad gelisaan sidii aa inta ugu badan aqoonta aa usoo xambaaran lahaydeen. Waan ku hambalyeynayaa sideedda tababare ee baxaya, toddoba ka mid inay gabdho tahay. Runtiina caafimaadka hooyadu waa madaxa caafimaadka, maxaan ku rahda, wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wax walibana hooyun bay ka bilaabmaan. Qofkaa weyne ama wiil ahaada ama gabadh ahaadee, ilmuun buu ahaa, ilmahaana hooyun baa dhashay. Halkaasay noloshu ka soo bilaabantaa, waa asaaskii nolosha. Asaaska noloshana hooyadunbaa ka mas-uula. Habluhu markaa inay adeegaa ay bixiyaan oo ay ku filaadaan, oo halkii ay islaanta ama umulaysa ama hooyada umulaysa ay nin dhakhtara uga tegi lahayd ee gabadh dhakhtarada ay uga tagto, ay nafteeda, maxaan ku dhahdaye, ku asturto, waa dareen aada iyo aada u wanaagsan. Waa tacab, maxaan ku dhahdaye, ay tahay in kor loo qaado. Aada iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaa, maxaan ku dhahday, guul ka keentaan arrinkaa. Waxaa ogaataan Somaliland baa wakiil ka tihiin. Markaad tagtaan Taiwan, safiiro Somaliland ayaa tihiin, waxaana ku talagelaysaan dhaqankiina iyo dabeecaddiina iyo nidaamkiina iyo muuqaalkiina intuba inay ahaato mid sawir wanaagsan ka bixinaysa dalka. Marka inaad, maxaan ku dhahdaa, aad gudbisaan aragtidaa wanaagsan iyo fakarkaa wanaagsan inaad gudbisaanna, idinkana dan baa idinku jirta, waddankana dan weyn baa ugu jirta. Aad baan idinkula dardaarmaya. Ilaahayna waxaan ka baqaya inaad ku guulaysataan aqoontaa soo baranaysaan. Intaa haddaan kaga baxo, greetings to His Excellency Ambassador Alan Lu. The project is now in its second year, and it is instrumental in increasing the accessibility of maternal and infant healthcare services in the 10 health facilities supported. As Somaliland explores innovative interventions To increase safe motherhood, it's extremely valuable that this project is able to upgrade the functions of the selected healthcare facilities by processing essential medical equipment and supplies, enrich healthcare personnel with knowledge in high-risk group care through the training of SEED trainers in Taiwan for 3 months, improving the quality of women and children care at the community level through the multiple awareness initiatives such as the monthly outreach programs and the TV, radio awareness campaigns. Furthermore, to strengthen the referral mechanisms and ensure pregnant women receive timely care, the project has been able to procure two ambulances which already arrived in Hargeisa. As we reflect on these project achievements, I want to say a huge thank to you, our colleagues in Taiwan at Kaohsiung Medical University, who will be hosting our SEED trainers and supporting the technical capacity for the 3 months they will be in overseas. We look forward to gaining from their positive learning experience. In closing, I would like to reserve the special thank to you, to the tireless efforts of the project technical team that are on the ground making this collaboration happen, our colleagues at the Community Health Services Department, the Taiwan ICDF, Hargeisa Group Hospital, Gabiley Hospital, and the SEED trainers for the aid health facilities in Hargeisa and Gabiley. Again, I would like to say again, thank you, Alan Lu, thank you, Taiwan government, for the continued support to our health facilities and our health systems. And we are also expecting many things which are in the plan. Thank you very much. And we would like to see that this cooperation continue for longer future. Thank you very much.